Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah aadka u jeclahay, waa idin salaamay meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado qumbe aad u macaan badan oo ugu talagalay inaa maalinta ciida uga faa'iidaystaan insha Allah. Wax dab ah ma saarin, kaliya wuxuu ka kooban yahay saddex shay. So easy waaye, ila tijaabiya. Bismillaah. Waxaa u baahanahay marka u horeyso qumbe ama qumbaha caadiga oo dalka isticmaal oo la xoqaayo, laakiin ani hadda waxaa ka sameynaya qumbaha oo supermarketyada lagu iibiyo. Waa kana baakadiisa, jawzal hindi ama coconut powder aa ku qoran. Shakataa supermarket aa kasoo iibiyey qumbahan. Inaa ka faa'iidaystaan aa idin tusayaa baakada insha Allah. Qofka u baahan hadhowti intaa ku wareeri laheedeen, kiilo kiilo u xiran yahay qumbahan. Hadda waxaa isticmaalayaa kaleeto caanahan, caanaha macaan ama condensed milk, ayagana waa idin tusaa insha Allah sawirkooda. Waxaa kaloo koobkan ku jiro sokor. Sokor ma loo maleynayo mooho, waxaa waaye bur wuu egyahay, laakiin sokor aa soo shiido waa sokor powder eh. Supermarketka waa lagu gadaa, laakiin ana hadda ma soo iibinin. Sokorta guriga ii taala kaliya shiiday. Waxaa ku shiiday makiinada oo loogu talagalay waxyaabaha in lagu dhambalo sida sisinta iyo waatana makiinadana ku shiitay. Anoo sokor guriga ii taalaa diidanaa inaan supermarket ka soo iibiyo. Marka daawasho wanaagsan insha Allah saa u sameynayo. Ugu horeyn waxaa soo qaatay qumbihii, 2 koob iyo bar, waa koobkaas oo sokorta iigu jirtaa ku cabiray. Qumbihii aa ku shubtay weelkan. Waxaa kaloo ku daraa sokorti. Sokorta waxaa kusoo joojiyey ilaa dhegta, waa arkeyseen. Caanaha iyo sokorta isku qiyaas waaye insha Allah. Caanihii macaanaha ku darsanaa, waa kuwanaa magacooda condensed milk. Qasab maaha inay gasacaas ku jiraan, laakiin kaliya muhiimadda magaca waa insha Allah. Magaca iska fiiriya. Intaana isku qasaa insha Allah. Kaliya saddexdan shay aa idin tusay bes aa ka sameynaa. Waa kana maasha Allah, saddexdooda si fiican oo usoo qasay. Hadda waa kala baraa, laba u qeybinayaa. Qeyb waxaa la rabaa inaa kalar u yeelo, qeybna cadaan aa ku dhaafo insha Allah. Qeybtaana kalareynayaa. Adi kalarkaa jeceshaa isticmaali kartaa, fahanteen? Ka aan isticmaalo qasab ma inaa isticmaashiin. Ani hadda waxaa ku darsanaa green ama cagaar. Kalaro badanaa ii yaalay, laakiin kana ay la qurxoonaado ani aa jeclaystay inaa ku darsado. Pink, yellow, orange, nooca doontid ama kalarka aa jeceshaa isticmaal, buluug xataa. Insha Allah waa soo qasaa asagana. Maasha Allah, sidaan uu kusoo baxay. Bacdeen hadda waa kuuskuusaa, kadibna qumbe yaraa weel kusoo shubanaa. Qumbaha saar waa inaa geliyo markii xabadkii aa kuusabo. Daawasho wanaagsan sidaa u sameynayo ama aa u kuuskuusaayo.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya.
Sidaan uu kusoo baxay markaa soo dhammaystay qumbaheeni, aad u qurux badan soo maaha? Maasha Allah, inaad ka heli doontaan aan rajeynaa. Hadda hal weelaa soo saartay, waa issoo dhexgeliyey, yacni Labadii kala rabo, laakiin haddaa jeceshaa maalinta ciid oo kaleeto laba weel inaa kala saaratid, yacni miiska u sharaxan kartaa, kan cagaarkana weel gooni, kan cadkana weel gooni. Maasha Allah, qurux kusoo baxaa. Waa kana dhexdiisana aad u macaanya, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Alaabtan iyada dhan 5 daqiiqa bis ay kugu qaadanaysa sameynteeda, wax dab eh ma saaraysid, so easy waa insha Allah. Tijaabiya, aa isku soo duceyno insha Allah. Ani waxaa jeclaa wax walboo garanayo ama aqaano inaa idinkaga faa'iideeyo oo idinla soo share gareeyo. Inaa ka hesheen aa rajeynaa insha Allah. Walaalahay, waa idin jeclahay, farxad iigu noolaada meel baa joogtaan. Asxaabta channelkeyga ku cusub subscribe ha saaraan, inta hore noola socotana like and comment, feedbackiina sugaa insha Allah. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.